Dowladda Jabuuti ayaa soo dhoweysay warbixin uu soo saaray Bangiga Adduunka oo lagu qiimeynayay waxqabadka dekedaha laga dejiyo konteenarada, oo Jabuuti ay Afrika u gashay kaalinta koowaad, halka adduunkana ay ka noqotay kaalinta 61aad. Warbixintan waxaa Jabuuti nooga soo dirtay Sagal Siciid Faarax.
Gudoomiyaha dekedaha Jabuuti iyo goobaha ka caagan cashuuraha, Abubakar Xaddi, ayaa guul iyo sharaf weyn ku tilmaamay warbixintii Baanka Adduunka uu soo saaray ee uu ku qiimeynayay waxqabadka boorarka adduunka, taasoo dalka Jabuuti qaaradda Afrika uu kaalinta koowaad ka soo galay, halka dunida inteeda kalena uu noqday lambarka 61aad.
Wallahi waa Ilahay mahadii, si fiican baan usoo dhaweyneynaa warbixinta uu sameeyey iyo reportka uu sameeyey World Bank oo uu ku qiimeynayo adeega dekedaha adduunka, in ay Jabuuti ay baxdo dekadii horeyso Africa. Wallahi dadaal badan yaan u galay taas, oo waxa weeyaan qalab un maaha maalgelintii aan sameynay, maalgelin badan baan ku sameynay tababarka shaqaalaha. Taasna weeyaan waxaa keentay maanta in aan noqono dekada ugu horeysa Africa iyo 61aad adduunka. Sanad kaste waxaa noo maqan ilaa 25 ayaa noo maqan ardaya oo dibadda aan u dirno jaamacadaha mathematics iyo science-ka aan kasoo xulano jaamacadaha Jabuuti oon dibadda u dirno si ay usii wataan ilaa 4 sano, 5 sano waxbarashadoodii, marka dambana soo noqdaan si ay ugu shaqeeyaan dekedihii waddanka.
Boorka Jabuuti ee dhaadhiciyo kontaynarada ayaa waxa uu awood u leeyahay inuu dhaadhiciyo maalintii 22,000 oo tan. Sidoo kale wax ka yar saacad ayuu ku raraa baabuurta xamuulka, waana taas tanna lagu qiimeeyey. Waxaa sidaasi mar kale warbaahinta u sheegay guddoomiye Xaddi.
Waxa weeyaan waxaa lagu qiimeeyo waxaa laga soo dejinaya markabka inta container laga soo dejinaya saacaddii iyo iridda boorka inta camion amba maxaan ku dhahdaye baabuur oo xamuula oo maraysa ayaa lagu xisaabtamaa. Marka waxay horta mudnaanta ugu weyn waxaan ku yeelanay waxay maanta alxamdulilah inaan hoos u dhaafnay hal saac 37, 57 minute gaarigii xamuulka oo galay iyo marka uu soo baxay. TTT baa la yidhaha, truck turn around time, 57 minutes. Adduunku ay ku yartahay. Waxaa soo galay truck laba container sida, wuu dejiyey, labana waad u rartay, 57 minute inuu kaaga baxo.
Dekedan Jabuuti ee dhaadhicisa kontaynarada ee uu qiimeeyey Bangiga Adduunku waa tii ay ku muransanaayeen boorka DP World iyo kan Jabuuti. Dalka Jabuuti waxaa ka howlgala oo ka dhisan lix boor oo uu ka mid yahay kan la qiimeeyey. Sidoo kale dowladda Jabuuti waxay ku jirtaa dhismaha saddex kale oo cusub. Sagal Siciid Faarax, VOA, Jabuuti.